Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Sabti, waana 27-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaan Republican ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan aqalka wakiilada, lagana soo doorto gobolka Minnesota, ayaa dadka soo galootiga ah oo Soomaalidu ay ku jirto waxa uu yidhi: "Waa in aad ku milantaan shacabka Maraykanka, haddii kale aad dib ugu laabataan halkii aad ka timaadeen." Arrintaasi oo cambaareyn xoogan uu kala kulmay Ilhaan Cumar oo u jawaabtay. Maxay tiri? Sidoo kale Jaylaani Xuseen oo isaguna hay-adda xuquuqda muslimiinta u dooda qaybteeda Minnesota oo isaguna u jawaabay xildhibaankaasi muxuu yidhi? Xildhibaankan Tom Emmer ayaa la yidhaahdaa. Bishii January ee sanadkan ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray sharci amaba uu soo bandhigay sharci la doonayo in dhalashada loogala laabto dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee 10 sano gudahood muwaadiniin Maraykana ahayd, kuwaasi oo lagu helay musuq maasuq, inay argagixiso ku biireen ama xiriir ay la leeyihiin, inay basaasnimo sameeyeen iyo sidoo kalena in ay dembiyo waaweyn galeen. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Mid ka mid ah dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee lagu haystay kiiskii Feeding Our Future oo waddanka Maraykanka ka baxsaday ayaa Khamiistii FBI-da Maraykanka oo kaashanaysa ciidamada sirdoonka waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in Maraykanka la keeno. Ninkan waa qofka ku xigay haweeneydii caddaanka ahayd Aimee Bock ee bishii hore la xukumay, islamarkaana dembiyada uu ku eedeysan yahay maxay yihiin, imise lacaga ayaana lagu eedeynayaa in uu la baxsadayna waan idinla wadaagaya. Balse marka hore, xildhibaan Republican ah oo laga soo doorto gobolka Minnesota, islamarkaana sidoo kale ku jira hogaanka xisbiga Republikaanka ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, ayaa waxa uu si kulul u weeraray soo galootiga Maraykanka ah oo aan doonayn in shacabka Maraykanka ay ku dhex milmaan. Haddaba isagoo Khamiistii ka hadlayay kulan ka dhacayay xarunta Capitol Hill ee Koongareeska ayaa xildhibaankan oo la yidhaahdo Tom Emmer hadalladan aan idinla wadaagi doono uu ka sheegay soo galootiga Maraykanka ah oo Soomaalidu ay ku jirto. Haddaba inta aan arrintaasi u gelin, xildhibaankan horta muxuu yahay? Hogaanka uu ka hayo aqalka wakiilada, gaar ahaan xisbiga Republikaanka, muxuu yahay? Degmada laga soo doortana maxay tahay oo weliba Soomaali fara badan ay degan yihiin oo aan raba inaan idinla wadaago? Xildhibaankan ilaa iyo sanadkii 2023-ka ayuu ku jiray Koongareeska Maraykanka. Degmada lixaad ayaana laga soo doortaa. Degmada lixaad, sida aad maabkan ka aragtaan, waxay ka kooban tahay St Cloud oo Soomaali badan ay degan tahay, Buffalo, Lion Lakes iyo sidoo kalena Waconia ayay ka kooban tahay. Marka November marka la gaaro, Soomaaliyay, xildhibaankan ayaan loo dhug la-aanin, kolley doorasho ayuu gelayaa. Marka waa majority whip uu ka yahay aqalka wakiilada, gaar ahaan xisbiga Republikaanka ayuu u yahay majority whip. Muxuu yahay? Anshaxa ayuu u ilaaliyaa xubnaha Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan kuwa Republikaanka, wuxuuna xaqiijiyaa in xubnaha xisbigiisa ajandaha xisbiga ay u codeeyaan. Waxa uuna indhe iyo dhego uu u yahay ayaa la leeyahay hogaanka xisbiga, islamarkaana waxa uu tiriyaa codadka ka hor inta xubnaha xisbigiisa aysan codaynin oon lagu dhawaaqin. Sharciga loo codaynayo cod ku filan ma haystaa iyo in kale ayuu sidoo kale uu xaqiijiyaa. Marka waxauna sidoo kale xubnaha diidan ajandaha xisbiga uu ka dhaadhiciyaa in ajandaha xisbiga ay u codeeyaan. Marka ninku waa nin noocaasa, islamarkaana anshax dhowraha aqalka wakiilada ee Koongareeska, gaar ahaan dhinaca xisbiga Republikaanka. Marka hogaanka xisbiga ayuu ku jira. Hadda kahor xitaa markii uu Kevin McCarthy iska casilay afhayeenka aqalka wakiilada, xubnihii isi sharaxay ayuu ku jiray, walow aan la dooranin. Marka isagoo kulankaasi Khamiistii ka hadlayay ayaa hadalkan uu sheegay. Sanadkii 2015-ka, 10 sano ka horna, hadal uu Soomaalida la ka sheegay iyo midka hadda uu sheegay oo iskhilaafsanna waan idinla wadaagaya. Marka xildhibaankan waxa uu yidhi: "Haddii waddankan weyn aad timaado, waa inaad fahantaa," ayuu yidhi, "waxaad u imaanaysaa inaad qof Maraykanah aad noqoto." Marka waxa uu sheegay: "Annagu waan u dabaaldegnaa," uu yidhi, "dhaqanada kala duwan, waanan ku faraxsannahay arrintaasi. As long as you are American, ilaa iyo inta aad tahay qof Maraykana, Qof kasta oo soo galootiga dhaqankiisa waan u dabaaldegnaa. Qofku haddii uu yahay, uu yidhi, Italian, ma kala jecli, uu yidhi, haddii uu yahay Italian, Polish hadduu yahay waa Poland, amaba uu Soomaali yahay. Waxa uu yidhi haddii aysan annaga nagu milmaynin, marka dhaqankeenna haddii aysan qaadanaynin dadka soo galootiga ah ee Maraykanka imaanaya, waa inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Sidaasi ayuu yidhi xildhibaankan. Marka waxa uu leeyahay dadka soo galootiga ah dhaqamo kala duwan ha lahaadaan, laakiin Maraykan markay yimaadaan waa inay dhaqankeenna qaataan oo innaga ay nagu milmaan. Hadalkaasi oo cambaareyn xoogan ay ka soo laabatay.
They let immigrants who come to this country not wanting to assimilate lie, cheat, and steal from them our money. Guess what? There is nothing racist about calling out a criminal. If you come to this great country, you have to understand you're coming here to be an American. We celebrate everyone's culture. We're happy with that as long as you are an American. Celebrate your culture. I don't care. Italian, Polish, Somali. Okay? But they don't assimilate. And if they don't assimilate, then they should go the hell back to where they came from.
Ilhaan Cumar oo ah gabadha keliya ee Soomaalida ah oo ku jirta Koongareeska Maraykanka ayaa u soo jawaabtay. Barteeda Facebook ayay waxay ku soo qortay: "Waan dhex galay," ayay tiri, "oo ilaa iyo Koongareeska ayaaba gaaray, laakiin hadda doqonkan welima waxa uu leeyahay waa inaad dib ugu laabataa halkii aad ka timid." Ilhaan Cumar ayaa hadalkaasi ugu soo jawaabtay. Sidoo kalena Jaylaani Xuseen oo isaguna hay-adda xuquuqda muslimiinta u dooda Maraykanka ee CAIR, gaar ahaan xafiiska ay ku leedahay gobolka Minnesota, ayaa isaguna arrintan wax laga weydiiyey. Waxauna ku tilmaamay arrintan inay tahay midaan la aqbali karin. In xildhibaan fahansan, ayuu yidhi, dastuurka Maraykanka uu arrintan ku dhaqmo, ma garan karo waxa uu kala jeedo oo aan ka ahayn in arrintan ay tahay cunsurinimo. Waa kan isaguna Jaylaani Xuseen oo arrintaasi ka hadlaya.
I'm disappointed with the congressman. For a congressman who understands the Constitution of the United States and how that operates to just blatantly target a community, it's unacceptable.
I've lived here for all of my life now. I'm as Minnesotan as you can get. I deer hunt in Minnesota. I do all the. So what is he talking about? I don't know what he's talking about. I think other than being racist against Somali Americans.
Haddaba marka isla xildhibaankan oo sanadkii 10 sano ka hor 2015-ka ka hadlayay kulan town hall ah oo communitygiisa magaalada St. Cloud uu kula hadlayay ayaa waxa uu sheegay hadalkan. Waxaana uu yidhi: "Haddii aad wax iga weydiinaysaan dadka soo galootiga ah ee sida sharciga ah ku yimid waddankan, islamarkaana doonaya nolol wanaagsan inay u helaan nafsadooda iyo weliba qoysaskooda, arrintaasi waan taageersanahay." Waxaana ugu dambeynta uu leeyahay marka qiimeyn la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa Soomaalidu inay tahay dadka sida ugu dhaqsiyaha badan ku milmaya shacabka Maraykanka. Arrintaasi oo xitaa markuu dhameeyo la leeyahay, oo sida aad muuqaalka aad ka arki doontaan ama codka aad ka maqli doontaan, dadku ay u muuqdaan town hallka joogay xilligaasi hadalkaasi in aysan ku qanacsanayn. Marka waxa uu leeyahay qiimeyn la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay tahay dadka sida ugu dhaqsiyaha badan ku milmaya shacabka Maraykanka oo dhexgalaya. Bal hadalkan 2015-kii uu sheegayna codkiisa bal wax yar ila dhegeysta.
And if you're asking me how I feel about immigrant populations who are in this country legally and who are actually trying to find a better way for themselves and their families, I support it wholeheartedly. I mean, the Germans had the same problem when they came over. The Polish had the problem. The Chinese had the problem.
The other people
I'm going to tell you, the Somalis, according to the measurements that have been used over time, are some of the fastest assimilating populations that we've had.
Xildhibaankan marka la yidhaahdo Tom Emmer, bishii January 20-keedii sanadkan hadda 2026-ka aynu ku jirno ayaa markii arrintan musuq maasuq ay soo baxday Soomaalida lagu eedeynayay ayaa waxa uu soo saaray sharci loogu talagalay in wax looga qabto oo dhalashada loogala laabto dadka musuq maasuqa lagu helo, kuwa argagixisada inay ku biireen ama xiriir la leeyihiin lagu helo, kuwa jaajuusnimada ama basaasnimada lagu helo iyo kuwa dembiyada waaweyn gala. Marka sharcigan waxaa la yidhahdaa Stop Citizenship Abuse and Misrepresentation Scam Act waxaa la yidhahdaa. Marka dowladdu waxay doonaysaa inay ku kala caddayso caddaynta ay u heli karto in shakhsiyaadkan marka ay dhalashada ay qaadanayaan in qaab sharci ah ay waddankan intii ay joogeen Ka hor ay ku joogeen. Marka sidoo kale sharcigan waxa uu sameynayaa in qofka marka dhalashada uu qaato 10 sano gudahood, inta 10 sano gudahood uu dhalashadaasi haysto, haddii lagu helo musuq maasuq oo dowladda inuu musuq maasuqay ama lagu helo inuu ku biiray ama xiriir la lahaa urur argagixiso oo ajnabi ah, ama sidoo kalena lagu helo dembiye waaweyn ee felony ah ama espionage lagu helo, in sharciga lagala laaban karo. Xildhibaankan marka bishii January ayuu sharcigaasi soo jeediyey, welina Kongareeska waa uu hor yaallaa oo ma aysan ansaxin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinla wadaago Cabdikariin Iidle oo qofkii labaad oo kiiska Feeding Our Future dadka loo haysta ka mid ahaa, marka laga soo tago haweeneyda caddaanka ahayd ee ururkaasi madaxda ka ahayd ee Feeding Our Future oo la yidhaahdo Aimee Bock, islamarkaana 21-kii bishii hore 41 sano iyo 6 bilood lagu xukumay iyo inay 243 milyan ay dowladda u soo celiso, ayaa Khamiistii lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. FBI du waxay sheegtay in ciidamada FBI da iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay iska kaashadeen soo qabashada. Marka sawirkan ayaa laga qaaday markii lasoo qabtay kadib. Sida aad aragtaan, ninkan oo 42 jir ah oo Cabdikariin Iidle waxaa la leeyahay la taliyaha ugu horeeya ee haweeneyda Aimee Bock ayuu ahaa. Marka lacago badan asaga ayaa Soomaalida u geyn jiray haweeneydaasi intuu u furo ururada ay lacagaha ay ku qaadanayeen, kadibna lacaga kickback-ga ayuu ka qaadan jiray. Marka 31 dacwadood ayaa lagu soo eedeeyey sanadkii 2022-ka markii arrintan ay soo shaac baxday, waana wadankana waa uu ka baxsaday, 4 sano ayaa la baadigoobayay. Marka ninkan 30 sano amaba ka badan oo xabsi ah ayaa laga yaabaa inuu mutaysto. Lacagta lagu eedeynaya waxay tahay 5 milyan lacag ka badan in uu qaato, laaluush ahaan u qaatay, iyo weliba kambaniyadii uu samaystay in uu lacagahaasi uu ku qaatay iyo kuwii kickback-ka uu helayay. Lama ogo xilliga Maraykanka dib loogu soo celinayo, laakiin waxaa laga yaabaa in Isniinta iyo wixii ka dambeeya dowladda Maraykanku ay dib ugu soo celiso Cabdikariin Iidle ayna gudaha waddanka Maraykanka si uu cadaaladda uu u wajaho. Taliyaha FBI da Maraykanka Kash Patel ayaa qoraalkan maanta bartiisa X ku soo qoray. Waxauu yidhi: Cabdikariin Iidle oo ka mid ahaa dadka hoggaanka u ahaa musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee taariikhda Maraykanka soo mara oo 250 milyan lacag ka badan lagu musuq maasuqay, taasi oo loogu talagalay caruur nugul in lagu siiyo raashin, islamarkaana lacagihii ay qaateen ay ku gateen gawaari raaxo iyo guryo waaweyn, iyagoo weliba aan isceebsanaynin. Wuxuu yidhi: Innagoo uga mahad celinayna FBI da iyo sidoo kalena hay-adaha kale ee nala shaqeeya, waxaan ku qabanay Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddana cadaaladda ayuu wajahi doonaa. Marka waxa uu xaqiijiyey in hadda Cabdikariin Iidle lagu xiray magaalada Muqdisho, sida aad arkaysaan uu sheegayo taliyaha FBI da, isagoo sheegay in kiiskii Feeding Our Future ilaa iyo 70 xubnood ka badan dacwada lagu soo oogay. Waxaana maalin kasta aan ka shaqaynayna, ayuu yidhi, sidii musuq maasuqa aan ugala dagaalami lahayn guud ahaanba waddanka Maraykanka. Marka taliyaha FBI dana waa uu xaqiijiyey, sida aad arkaysaan, in Cabdikariin Iidle lagu xiray magaalada Muqdisho, islamarkaana waan arki doonaa xilliga dib loogu soo celiyey. Waxaan ognahay in sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Ereg uu isaguna isi soo dhiibay 10-kii bishan, islamarkaana maxkamadiisa ugu horeysa hadda lasoo taagi doono bisha Sebtembar ee sagaalaad ee soo socota. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.